Dabada qaybtan, qaybta afraad barnaamijkeeni falanqeynta Jimcaha weeye. Dabcan dunida oo dhan waxaan rabnaa dabajina qiimaha leh inaan kale oo ay fiirino qaybtan afraad ku eegno horumarada adduunka uu gaadhay. Waxa ugu waaweyn baa la odhan karaa waa midnimada. Midnimada inta badan ay raadinayaan dalalka reer galbeedku way iska muuqataa inay tahay dabcan mid ay doonayaan inay ku bursadaan oo ay wax ku helaan oo adduunka ay kaga mid noqdaan. Maanta inaad aragteen in NATO 30 dal sii maraysa ay raadinayso dalal yaryar oo ku yaala dabcan meesha la yihahdo waqooyiga Yurub ku yaala, Sweden oo dhowr milyan oo qof ku nool yihiin iyo ay raadinayso iyo Finland iyo oo macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxaa weeye al-itixaadu quwa, halka Carabtu ka tirahdo waa maxay tahay? Sheeg the unity is power. Macnaha midnimadu waa awood, oo midnimadu waxay awood ku tahay markastood gaashaanbuur iyo saaxiibtinimo aad haysatid, waa markastood quwad samaysatid. Soomaalidu waa in ay beerka ka ogsoodaan taas. Soomaalidu waxay u baahan yihiin in ay ka tanaasulaan mabaadi'da ku saabsan kala tagoodu inay dantooda ku jirto. Kala tagoodu, kala tageenna danteenna kuma jirto. Kala tageenna danteenna kuma jirto. Danteenna waxay ku jirtaa wada jirkana iyo weliba wax isku haanteenna iyo isku haynteenna. Laakiinse taa maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helaya wax kale lagu heli maayo. Simply waxaa lagu helayaa is-ixtiraam iyo wax isku quudhis iyo in uusan qofna u arag inay isaga dowladnimadu u xidhan tahay, jagooyinka qaarkood u xidhan yihiin, wadanku u xidhan yahay, fursaduhu u xidhan yihiin, aqoontu u xidhan tahay, yacni u xidhan tahay. Soomaalidu runtii waa laga yaabaa adduunka wadamada aan dhowr jeerna waa arrintan waan soo hadal qaadnay, wadamada sameeya ama macangegintu ka jiraan ama waxa loo yaqaano hogaamiyaasha gacanta birada wax ku haya ay ka jiraan inta badan waad aragteen. Waxaa jira waa laba nooc. Mid waxaa weeye waa dowlad military ah. Dowladda militariga nin militariga iska haysta, ninka militariga laba daraf midun buu qaadaa, waddanka oo dhan buu baabi'iyaa ama waddanku horumariya. Innaga waxayna soo maray military doonaya waddanku inuu horumariyo ba horta ina soo maray. Militarigaa doonaya waddanka inuu horumariyo ee ina soo maray, hadda fiiri, ee sidaas u doonayay inuu waddankaasi uu soo maray, hal cilad buu yeeshay, wax kale ma ahayn, hal cilad keliya buu lahaa: xukun jacayl. Xoogku karo dee nin marka horeba xoog iyo qararac ku qabsaday meesha inuu jeclaado wax aan la filayn oo aan fariir inagu noqon karaysay ma noqon karay. Laakiin wax aan fariirka inagu noqday waxay ahayd qaabkii inagu aynu u dabaqnay oo ahaa qaab wax burburin ah oo aan qorshe kale ka hooseyn, qorshe aan ahayn kama hooseynin. Tii aan idiin sheegay, odaygii reer Hargeysa ii sheegay ahayd Jarmalaha qabso, qorshahaas oo kale keliya ka sokeeyey, wax kale kama sokeey. Kaunba kaun buu ahaa meesha loo socday. Yacnaa waxaa weeye tan uun intan horta, tan horta la burburiyo, hadhowtan eegi doonaa wix meesha ka soo baxee, bal tan ha la burburiyo marka hore. Taasna waa ayaan daro, waana ta maanta halkaa ina dhigtay cadowgeenii ina uu inoogu yeersaday, inagii cadowgeeniina inooga kormaray. Maantana maaragtay ay inoo handadayaan oo markay dhulkeenii qeyb qaateen ay qaarna Itoobiyana ay u burtimanayso oo ay dhisatay ciidan badda ah oo ay u dhisatay, ugu diyaar garowday inay baddeena qeyb ku qabsato. Ilaa bad kale ma jirte, ilaan ciidan badda waxay u samaysteen baaba shaki ah mogti. Waxay tahay, wuxuu yidhi haddaysan caanaha la lisaa wax ku jirin buu yidhi, maxaa habeenkii muska lasooga dhiibaa may ahayd? Maxaa yani haddii wax ku jirin marka haddeerto waddan aan bad lahayn oo landlock ah oo yani oo haddana dee maarata ciidan bada samaystay, dee fishi moogtahay waxbaa dee ka jira meeshaas. Waa inaad shakidaa. Marka qofka ugu horeeya shakeeya waa inaad adiga noqotaa, oo inaga wey qofka ugu horeeya shakeeya. Kuwii kale badda lahaayee waddankeeni dadkeeni maal gashadeene loo dagaagaye, lacagteeni oo dhan la geliyey, qurbajeegtooni degeene, malaayiinta doolar Soomaalidu gelisay, wadankoodii loo horumariyey, shaqo abuurka loo sameeyey, iyadoo Hindi ee ganacsiyada Kenya iska haysato oo shaararka Shiinaha laga keeno ay $100 ka siiso, aynu 300-300 oo shilin ugu keenay, ayaa iyaguna baddeeni iskaba sheegtay. Horta marka hore iyagaba iska isticmaalayay oo ka kulmaysanayay oo manafacaadsanayay. Markii dambe waxay yidhahdeen, war meeshan cid uma soo socotee, aynu iska sheegano. Marka khatarahan iyo waxyaalahan inagu aadan ee mantaqada waxaa ka mid ah waa lagu cunayaa haddii adigu aadan noqon qof wax cuni kara. Qof wax cuni kara waa in lagu arkaa marka hore. Bahal bahal ma cuno waa inaad noqotaa. Maxaa waa inaad sida bahalkoo kale noqotaa, waayo adduunku waa bahaloobay. Wadamadii qaniinimada sheeganaya shidaalka haystay ayaa ogaaday in shidaalka cidhiidhi soo gelayo.
Oo lasii daba goosanayo. Arrinta qalalaasahan shidaalka adduunka hadeerta ka dhacayo, qiimihiisu cirka isku shareeray ee aad aragtaan, wadamo already waxay ikhtiraaceen inay kaba guuraanba oo shidaalkan iskagaba guuraan, oo 2025 ka ay bilaabaan wadamada ugu horeeya. Ingiriiska kamid a wadamada iraadanaya inay kaba guuraanba oo ceedaas iyo qoraxda Ilaahay keenay aan cidna kaa keenay ay u guuraan iyo tabartaa kale oo intaasoo kun oo solar inta la dhigo magaalo kasta lagu xidho. Taas ayaa baa laga fekeray. Marka kuwan wadamada nadirta dekedaha doonaya, dekedahan Jabal Cali way xidhmayaan haddii Soomaaliya strategy ay furanto. Waayo inaga bal u fiiri dhinaca koonfurta adduunka marka loo dhaqaaqo, toos ilaa iyo Dalian xeebta la yirahdo toos baynu gelinaa. Dhinacan marka loo dhaqaaqo galbeedka adduunka loo soo dhaqaaqana, Canal Suez baynu kasoo dusanaa badda Atlantic, badda Mediterraneanka waa tan. Halkan markaynu canal Babul Mandab, Canal Suez baad soo gelaysaa, daf waxaad gelaysaa Mediterranean, Atlantic bay kugu sii xidhaysaa. We are the best routes baynu haysanaa oo markay noqoto location, markay noqoto waa taa tamarka la diidan yahay ee iska cad ee iska muuqata waa taa ta la doonaya in dekedeena ay u noqdaan kuwo maaragtay maxamiyad ku jira. Bal waad aragteen Boosas wax lagu sameeyey. Magaalo dhan oo Soomaaliyeed baa intay laga saxeexday heshiis, baan la aqoon lacagta lagu saxeexay, baan la aqoon meesha lagu saxeexay, baan baarlamaankii Puntland uusan ogeyn, baan dowladdii federaalka waxba ka ogeyn, baa la yidhi 100 kilomitr deked kale nooma soo jirsi kartaan, oo cidhaadh baa la geliyey horumarkii kale dalka, oo waxaa lagu sakalay yacni danta Boosaaso. Meelaha il baktiyaa la doonaya. Dekadii Berbere strategic ahayd ee dekadaha adduunka ugu wanaagsan bay kamid ahayd. New York oo kale, New York Harbor bay la mid noqon lahayd Berbere. Berbere ciyaar maaha, ciyaar maaha. Waa markay noqoto location iyo strategic iyo markay noqoto yacni garoonkaas intuu leegyahay, diyaaradaha meesha yaalla iyo dhulka ay haysato, intaa marka la isku daro, sea levelka ay leedahay, badeedu waa badaha adduunka ugu wanaagsan, badan guduudan. Intaasoo dhan oo isku qoofalaan baa la 400 milyan. Meesha ma waxaa la kala iibsanayaa bagcad 400 milyan guryaa la siistaa? 400 milyan guryo la siista baa yaalla. Maxamed bin Sawir, Maxamed bin Salmaan siistay 360 milyan ayuu sawir siistay Nebi Ciise laga sameeyey. Just one picture buu siistay. 30 sannadood baa la maalgelinaya. Sidee u qaadanaya aniga waxaas? Sidee u qaadanaya? Adiga caadifad u arag, adiga u arag reerkiina ila neceb yahay, adiga u arag in horumar ay ku tahay, laakiin aniga uma arka, dhac baan u arkaa. Yani that's my viewpoints, viewpointskayga weeye, according to my knowledge. Aniga knowledgekayga aan u aqaano heshiisyada badaha lagu galo ee maalin walba aan ka warramo weeyaan anigu taan ku fadhiisanaya. Laakiin anigu caadifadaada iyo kan baa la neceb yahay iyo Puntland baa Boosaaso loo diidayaa iyo Somaliland baa lala diriirsan yahay iyo all those stories adiga ku khusaysa. Aniga waxay khusaya waxaa weeye Suakin oo cidlo laga xaadxaadayo in ay Qatar 5 bilyan u offer garaysay, Qatarna ay ku falistay dowladda Suudaan oo 7 bilyan u offer garaysay, Berbere oo ay 10 dowladood dhiseenna, oo maalkii iyo magacii Soomaaliyeed iyo taariikhdii faca Geeska Afrika oo dhan yaallo, oo magaca Soomaaliyeedma mar Berber loo yaqaanay oo magacaygii uu yaallo, in la yidhahdo 400 milyan baa la siisanayaa sidii la kala iibsanayo, maxaa tahay, bagcad ku taala New York ama ku taala meel heblo ku taala dhul la kala iibsanayo, waan diiday. Haddana la yirahdo Ethiopia wax laga siinaya 90% laga siinaya, waa diiday. Ethiopia wixii muxuu ahaa Imaaraadka iyo DP World intaa qaadanaysa, waan diiday. Aniga anoo xuquuqdaydii Soomaalimo yaa iga qaaday aan ku lahaa? Cid iga qaaday ma jirto. Tayadii maxay tahay ii sheeg muwaadinimo iyo aqoontii aan bartay inaan ugu adeego, kusoo ogaado, ku baaran ayaa ii diiday. Warbaahin baan u furtayba. All those stories idinka idii taallaa. Qofkii ka xanaaqaya iyo qofkii ku qoslaya waa ganac jabin, waa beec jabin, waa bahdelid. Boosaasana waaba la xabaalayba, lama yaqaanaba Boosaas horta. Tan waaba la hayaaba qoraaladeedii iyo waaba ka qayli karnaaye. Boosaaso waa tii xitaa xildhibaanadii waayeen wax la saxeexay. War ma saxeexday iyo ma saxeexday iyo ka aamusid bayba taaganta. Wasiirka baa ilaa hadda wuxuu qira la'yahayba waxaasaan saxeexay, waxaasa la isku ogaa. War adduun waxaynu joognaa few individuals ay doonayaan inay Soomaali ka faa'iidaan, shakhsiyaad ay doonayaan in caruurahooda ku korsadaan, dadka kalena ay doonayaan inay albaabka qabiilka intay u tumaan lagu raxraxsiiyo, kadibna la yidhahdo innagayna la neceb yahay, dhegta loogu soo sheegaya kiyoo xiimaya kusoo gelaya. War maxaad Boosaaso aduu ku qabtaa? Ma lacag baad ka qaadataa? Maya. Dekada miyaad waraysa wax ka soconaya? Maya. Waxa lagu saxeexay war mahaysaa? Maya. Maxaad iga rabtaa marka? War Berbere waa kan Somaliland aqoonsigeeda kasoo horjeeda. War Somaliland aqoonsigeeda dekada Berbere in la dhaco maxaa ku xidhay? Waxaan u baahannahay geopoliticska gobolka inaan fahno.
Annaga substation stations iyo branches oo ports ah inaan noqono oo laamo yaryar oo maaragtay little maaragtay functioning oo la function garaysto, oo meel walba meel ay Imaaraadku intay 10 10 milyan shakhsiyaad intay hoosta siiyaan oo xaquuqalin la dhaho, oo dhowr siyaasi intay hoosta uga saxeexaan, hadhowtana ay annaga hadhow mara nagu fooriyaan, yeeli mayno. Ma yeelino. Waana ka hadlanaa, waa baadhanaa, waa la soconanaa, waa ka daba teganaa, waa xaqiijinanaa, waa adduunku si wax kala u iibsadaan baanu Soomaalida u sheeganaa, waanu educate gareenanaa, waynu xaqiijinanaa, waynu la soconanaa mar walba. Amaana Allah.